Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Deni oo saacad u sheegay in maamulada safka ama maamulada safka dowladda ku jira waqtigooda dhammaaday, loogana baahan yahay qabashada doorasho degdega. Puntland oo sheegtay in Soomaaliya khatar ugu jirto kala go' in dad aan la garanayn ay qabsadaan. Madaxweyne Deni oo ku eedeeyey dowladda federaalka inay la dagaalamayso nidaamka federaalka. Duqeymo xoogan oo lagu garaacay deegaanka Ciidiidka Jimbilow oo la sheegay in shir ugu socdo xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda oo markale maanta ka wada hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Militariga Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab deegaana dhaca gobolka Hiiraan ay ka saareen. Iyo Taalibaan oo dignin adag u dirtay Bakistan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad ee Febraayo 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaarah Luul Maxamuud Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay war soo saaraheyna saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan, Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad u sheegay in maamulada safka dowlada ku jira sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle uu waqtigoodu dhammaaday, loogana baahan yahay qabashada doorasho deg deg ah. Puntland ayaa sheegtay in Soomaaliya khatar ugu jirto galago iyo in dadaan la garanayn ay qabsadaan dalka. Siciid Deni ayaana sidoo kale waxauu ku eedeeyay dowlada federaalka ah inay la dagaalamayso nidaamka federaalka, sida warkani uu ku faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Muqdisho kulamo siyaasadeeda ka wada ayaa xalay wuxuu kulan la qaatay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, isagoona markaa kala hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa marka hore waxa uu dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Maxamuud ku eedeeyey inay burburinayso nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Maxamuud ay Puntland iyo Jubbaland kula dagaalamayso ku dhaqanka nidaamka federaalka ah, isagoo xusay in maamul goboleedyada kale ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed laga adkaaday oo waqtigoodana dhammaaday, islamarkaana sifa sharci darraha ay ku fadhiyaan. Wuxuu ugu baaqay dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle inay qabsadaan doorasho ku saleysan dastuurkii 2012. Sidoo kalena wuxuu ku baaqay in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo sheegay inay taasi tahay xalka keliya ee Soomaaliya u baahan tahay xilligaana.
Puntland waxaa lagula dagaalamay, Jubbaland lagula dagaalamayaa maamulka aad leedihiin oo nidaamka federaalka idin siiyey ha ku dhaqmin oo ha ku shaqayninan. Ani tafsiir kale waa u waayey, kuwii kalena waa laga adkaado, haddee waa aragtaan iyagoo bilaa sharciga iska fadhiyaan. Marka dowladda hadda jirta ulajeedadeedu waxa weeye nidaamka federaalka inay dudumiso. Halkaas fariin baa ina farayaa in halkaas laga hortago bes. Waxa kale waa secondary, waxa kaleoo dhan macno ma leh oo dadka maskaxdiisa ka guuxaya. In la heshiiyo ayuu dalkan dantiisa ku jirtaa. Runtii annaga dhab buu naga yahay heshiisku. Dalkan inaan culays kale uu sii fuulin baana danqaysa. Dadka halka jooga oo deegaanada hadda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, runtii inay gaaraan inay waxba qaban waayaan oo indhaha ka fiirsadaan oo caloosha wulka ka nacaan, iyada naftirkeeda ciqaabo. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay doorashada qabsadaan. Madaxweyneyaasha hadda jooga xilka ka dhammaaday, runtii taariikh adag baa ina haysata. Waan ka xumahay saaxiibaday inaan halka kala hadlay, laakiin laba heer baan kala noqonno. Hadda anna waa laysoo doortay, iyagana weli waxay kusii joogaan doorasho la'aan. Taasaa keentay inaan golaha mustaqbalka annagu ka tirsanaano oo iyagii aan kala wareegno. Halka uu socdo dalku marka waa kala qaybsanaan habkii maamulka ah, waana khatar. Awal tii hore waxay kaga duwaneed maamulka ishayey steedyada iyo dowladda federaalka ku hayay hanaanka doorashada. Heshiis aan fiicnaynna waa la gaaray, fulin aan fiicnaynna waa dhacday, laakiin waxaan islahayn natiijadii la malaynaysa waa laga gaaray. Xildhibaanana waa soo baxeen, madaxweyne ka mid ahaa dadkaas isbeddelka reebinaya wuu soo baxay. Maxaa ka dambeeye weye marka waxaa dhacay waa u baahan runtii in la milicsado. Ani waxaan isleeyahay dee hadda madaxweynaha hadal uma dhinno, waa lala hadlay, waa lala hadlay, kor iyo hoosba waa loola hadlay. Akhyaartan qof aanan.
La hadal iyo in badan ma jirto. Waxaa dhiman un waa ficil tii Ilaahay iyadoo meesheeda jirto. Waxaan dhihi lahaa inta hadda la joogo aan isugu tagno in laga heshiiyo doorashooyinkooda qabsooma. Kolley doorashooyin saxa oo fiican weli ma dhacayaan oo duleelo waa jirayaan, lagumana eedeynayo hadda maamulkaa waxa jiro duruuftaa keeni, laakiin in la dareero oo doorasho loo dareero daawa ku jirta. Cakirnaantaa baxaysa, dadka waxaa samaysmaya isbeddel.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in ay Soomaaliya khatar ugu jirto kala go' iyo in dad aan la garanayn ay qabsadaan. Wuxuu sheegay in dalka laba khatarood ay usoo socdaan oo ah inuu dalka kaliirdhoobo iyo in markaasi dad aan la garanayn ay qabsadaan, siduu hadalku dhigay. Khatarta labaad tusaale wuxuu ugu soo qaatay ajaanibtii lagu qabtay dagaalka Daacish iyo wixii Puntland ay ku aragtay buuraleyda Calmiskaad. Wuxuu sheegay in khatartaas ka weyn laga filan karo gobolada koonfurta Soomaaliya ee gacanta ku hayaan maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in waxyaabo badan ay suuban yihiin oo khatarada hadda ka socda Soomaaliyana ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye, siduu hadalku dhigay Saciid Cabdulaahi Deni.
Dalka laba khatarood xoog bay u soo socda. Dalkan inuu kala irdhoobo kala tago khatar xoog baa ka jirta oo qofkii mas-uul uu garan karo. Khatarta kaleeta kadib waxa weeye, haddii xataa mas-uuliyiintan intay kala irdhoobaan reere reere noqdaan weli cayma weeye, dad aan la garanayn dalkan inay qabsadaanna khatar kaleeto. Khatartaas xoog bay leedahay, ciddaa dareemaysaa dareemaysa. Runtii dagaalkii Calmiskaad ka dhacay annaga fajiciisu nagu noqdo. Dadka halkaas joogay buuraha aragteen, Mexico iyo Venezuela ku jiray dadkaas, Latin America baa Soomaaliya xukun u soo dooranaysa weligaanu kuma riwooda. Al-Shabaab ay qarsay noqdeen. Wiilal Soomaaliyeed oo hebel iyo hebel loo garanayay ba ahaayeen. Ajaanib runtii aad awoodda ay lahaayeen iyo imkaaniyaadka haysteen anagu aan la yaabo. Waan filayaa wax hadda aan la garanayn oo xilligeeda la sheegi doono badan baa ku jira. Marka Puntland halkaa intaas oo weliba dhul furan oo laysku socdo uu ahaa ay ka dhacday, maxaa ka malaynaysaan gobolladan hadda la yidhaha soo abahaysa wax dhexda u jooga? Maxaa ka taqaanaa markaa u tagtaan? Waxaa malaynaysa wax ka duwan baa ugu tegaysa. Waxaan annaga u tagnay warshado hubka sameeya. Waxaan u tagnay misleedihiin buurahaas baa MRI iyo CT scan iyo yaallaan oo highly qualified doctors joogaan. Waa muuqatay in laga rabay in meel caasimad u noqoto inay ahaato. Markaan sambalkaas oo weliba aad u yar oo weliba ishu aysan qabanayn, idinku waa garanayseen dalka intaas waa sidaa loo sameeyey. Maxaa yeelay bad aad u furan baynu leenahay. Hadda meeshan aan joogno badda ku xeeran waxa ka dhacaya, dee qolyahan ajaanibtuna la jooga inay gartaan waa dhici kartaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed war uma hayso wax ka socda. Waxa kanna waxba ay sugan waa hubaa kabarro dowladood inay ku jiraan waxyaabahan hadda socda, waana xaqiiq. Waxa loo socdana waa dhulka. Waxaan ugu tagnay macmallo iyo warshado macdanta sifeeya oo meesha ku jira. Waa waxyaabo yaab laa dalka ka jira. Caqabad baan kala kulannay dowladdii federaalka oo na matalaysa meeshay gacan ugu siinay. Waa dhibaato jirta. Dal aan wada socon lama wada ilaalin karo.
Hadalka madaxweyne Deni ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka kale ee golaha samata bixinta oo ay ku mideysan yihiin golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, iyagoona markaasi ka qaybgalaya shirarka dowladda ay leeyihiin oo looga hadlayo arrimaha siyaasadda ee dalka.
Duqeymo xoogan ayaa lagu garaacay deegaanka Ciidciidka Jimbilow oo la sheegay inuu shir uga socday xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa duqeyn diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Ciidciidka Jimbilow oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa timid kadib markii la sheegay in diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen goob ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ee deegaanka Ciidciidka Jimbilow, halkaasoo duqeynta ay la beegsadeen diyaaradaha dagaalka. Khasaaro ayaa ka dhashay duqeyntaasi, waxaana haatan jirin khasaaraha dhabta ay ka dhashay duqeyntaasi oo lala beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ee ku shirayay deegaanka Ciidciidka Jimbilow oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ee duqeynta fuliyey ayaa waxaa la sheegay in ay muddooyinkii lasoo dhaafay dulhayhaabayeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Mahadaay, inta badanna ay baadigoobayeen maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay laga sheegayay deegaanada Ciidciidka Jimbilow ee aagga jiinka webiga, kuwaasoo la sheegay in ay kasoo gudbayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Ilaa haatan ma jirto wax waroo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku aadan duqeynta diyaaradeed ee saacadii aan kasoo gudubnay Diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Ciidciidka Jimbilow ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa si aada usoo kordhiyey duqeymaha diyaaradeed ee fulinayeen diyaaradaha dagaalka, kaasoo ay ka fulinayeen qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda ayaa mar kale maanta waxaa lagu wadaa in wadahadalo ay uga furmaan magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa la diyaara warkan.
Waxaa la filayaa maanta Villa Soomaaliya inuu shir ku dhex maro madaxda ugu sarreysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulankaana noqon doona is araggii labaad oo ay si toosa isku hor fadhiistaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sarreysay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga arrinsan doonaa arrimo fara badan oo siyaasadeed ee dalka ka taagan, oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka, wax kabeddelka dastuurka iyo xaaladaha dalka ka jira. Kulanka maanta la filaya in Villa Soomaaliya ku dhex maro Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda ayaa la filayay inuu Jimcadii hore uu halkaasi ka furmo, hase yeeshee ismariwaa siyaasadeed ee ka dhex jiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayuu shirkaasi dib u dhacay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore ugu dhawaaqday inay wadahadal ay la gelayso Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dhammaanba xubnaha mucaaradka, iyadoo dowladda iyo xubnaha mucaaradkuna ay si weyn iskugu hayaan wax kabeddelka dastuurka oo iminka labada galo ee baarlamaanka Soomaaliya ay si weyn ugu foogan yihiin wax kabeddelkiisa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ku dhegan in madaxda maamul goboleedyada doorashooyinkooda lasoo dedejiyo islamarkaana la qabto, halka dowladda federaalk Soomaaliyana ay doonayso in doorashooyinka golaha deegaanka 2 bilood gudaheeda looga qabto maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxyaalaha ugu waaweyn Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay kasoo horjeedaan ayaa waxaa kamid ah wax kabeddelka dastuurka, iyadoona madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay hore u sheegeen in dastuurka iminka baarlamaanka uu gacanta ku hayo uu yahay mid ay dowladda federaalk Soomaaliya ay soo qoratay, islamarkaana uusan dastuur u noqon doonin dadka Soomaaliyeed.
Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in deegaano dhaca gobolka Hiiraan ay ka saareen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramaya.
Ciidamada kumaandooska ee Danab, gaar ahaan ururka 163aad iyo cutubyo ka tirsan qaybta 27aad ee xooga dalka Soomaaliya, ayaa saacadii lasoo dhaafay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka saaray deegaano ay ku dhuumaaleysanayeen hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalka oo si qorsheysan loo fuliyey ayaa waxaa ciidamada ula wareegeen deegaano dhowr ah hoostaga degmada Maxaas, kuwaas oo kale ah isgoyska Ismaan Indhoole, Nabaale, Raqay iyo Qoryaqaad. Ciidamada ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanadaasi kana saaray Al-Shabaabkii halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Saraakiisha horkacayay howlgalladan ayaa sheegay in ciidamada haatan ay bilaabeen xaqiijinta amniga iyo miinobaaris ay ka sameynayaan deegaanadaasi ay kala wareegeen Al-Shabaab, sidoo kalena ka baarayo maleeshiyaad ku dhuumaaleysanayo weli deegaanada ay gacanta ku dhigeen ciidamada. Ujeedada howlgalkan ayay saraakiisha waxa ay ku sheegeen inuu ahaa sidii looga xoreyn lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed deegaanada haatan ciidamada ay gacanta ku dhigeen. Waxaana saraakiisha ay hadalkooda intaas kusii dareen in howlgalladan uu noqon doono mid sii socda oo Al-Shabaab loogu xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolkaasi Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan looga xoreynayo deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan oo ay Al-Shabaab kol hore ay soo galeen. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi subaxaad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Markaan haddaan eegno wararka dibadda, Bakistan ayaa sheegtay inay bartilmaameedsatay 7 goobood iyo xero argagixiso oo ku yaala xadka Bakistan iyo Afghanistan, iyadoo la tixraacayo sirdoon. Dhanka kale, afhayeen u hadlay xukuumadda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa waxauu sheegay in tobaniyo qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur lagu dilay duqeymaha ay diyaaradaha Bakistan ka fuliyeen Nangarhaar iyo Bakistan. Islamarkaan islamar ahaantana wasaaradda difaaca ee xukuumadda Taalibaan ayaa waxay ka digtay aargoosi waqtiga ku haboon. Sida laga soo xigtay BBC, wasaaradda difaaca ee xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan ayaa waxay soo saartay bayaan ay ku cambaareyneyso weerarada Bakistan ay dhowaan ku qaaday goobaha rayidka ee gobolada Nangarhaar iyo weliba Baktika. Guud ahaana warkii subaxaasaa kala socoteen KNN waa naga intaa, dhegeystayaal.